رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janna leh inuu ina siiyo dhammaanteen. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa riyooyinkii insha Allah oo commentiga aad nagu soo weydiiseen ayaan magaranaysaay idiin soo gudbinayaa. Su-aasha koowaad intaanan u gudagelin barnaamijyada aan soo gudbino, haddii aad ka heshaan fadlan subscribe noo saara, gambaleelkana furta, like-tana inoo saara. Waxba idinkuma aha, anagan dhiirgelin ayay inoo tahay. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabaynaa, waxayna tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday anigoo dhir beertay, ubax ayaan ka sugayay muddo, ubaxii ayay soo saartay, waxaa ubaxa ku wareegsaday shinni, waan ku faraxay. Muddo ayaan guri leeyahay, awlaad Allah ayaan weli ka sugayaa. Jasaaka Allahu khayr.
Allahu akbar. Waxaan ku dhihi lahaa haddii aadan weligaa wax dhalin, awlaad ayaad ma garanaysaa dhali doontaa oo barakaysan, ahlu qur'aan ah, ahludiin ah ayaan ku dhihi lahaa, oo rag iyo dumar isugu jiraan. Maadaama aad isdaba saartay riyadaani, adiga ayaadba fasiratay. Maadaama awlaad la-aan ay ku haysay, awlaad ayaad heli doontaa, baraara ayaad ku noolaan doontaa, awlaad la-aantana waad ka bixi doontaa insha Allah biidn illahi alkariim. Awlaadaadii awlaadooda markii laysku dardaro, qoom dhan ama garanaysaa tol dhan ayaad noqon doontaan biidn illaahi alkariim, oo wada sheekhyo ka soo jeeda biidn illaahi alkariim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheikh, weligay ma riyoonin, maalintan waxaan bilaabay inaan riyoodo, riyadaas oo ah anigoo cunug korka ku hayo ama wax siinayo ama caruur badan wax siinayo. Sheikh, Allah kheyr ha ku siiyo, jasaaka Allahu kheyr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Insha Allah waxay caddaynaysaa in qof ehelkeeda ama familigeeda iyo qaraabadeeda ii sheeg adiga hoos imaan doonaan, shaqo wanaagsanna heli doona, ama ma garanaysaay awlaadaada ha helaano shaqo heer sare ah, amaba adiga hel, adiga ayaa ma garanaysaay lagu baxsan doonaa. Gabadhii ehelkeeda iyo tolkeeda iyo qaraabadeeda u baxsatay Allah kaa dhigo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa gabarh fiican, saqi ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Shiiqow, kheyr Allah ku siiyo, waxaan ahay xaas, waxaan ku riyooday anigoo madaxayga wada ciro ah shalaysanayo, iisoo fasir insha Allah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyada timaha wada cirada ah way wanaagsan tahay, marna ma wanaagsana. Marka aysan wanaagsanayn waa mar shiddo iyo qaxar iyo silac iyo saxriir adi aad geli doontid. Laakiinse badanaa cirada waxaa lagu fasiraa ama waxay khaas ku tahay ii sheeg adiga da ama ma garanaysaa ii sheeg adiga weynaan ayay calaamad ay u tahay. Qofkii tintiisa oo ciro ah uu arko, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, waa qof cimri dheer leh. Taas ayaana dooranayaa in cimri dheer adiga aad leedahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha afraadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Riimi, waxaan ku riyooday ninka i qabo walaalkiisa anoo dhar ula baxayo, wiilna u dhalay. Sheikh, please iisoo fasir, jasaaka Allahu kheyr.
Yacni wiilka ninkeeda may u dhashay mise dumaashigeeday u dhashay oo dharka ay ula baxday? Ma la sheegi kara mayno. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Qofka riyadana soo weydiiyey, wiilka qofkaad u dhashay noo soo sheeg, ninkaagii miyaad u dhashay mise qofka oo ninkaaga la dhashay oo hadda dharka aad ula baxday? Su-aashaasi adiga ayaan kaa sugaynaa, waayo wiilna waan u dhalay unbaad dhahday, ciddaa u dhashay nooma soo sheegin. Taas waa lagaa sugayaa jimcaha dambe si aan ugu soo darno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Waxaan ku riyooday anigoo dharka dhigtay oo badda dhexgalayo, waxaana isoo eegayaan inanteeda iyo gabdha aan jaarnahnay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah.
Riyadani waxay noqon kartaa laba dhinac. Dhinacna way xun tahay, dhinacna way fiican tahay. Adiga ayayna kugu xiran tahay. Haddii qof fiican ay tahay, haddii qof fiican aad tahay, dhinaca fiican ayaad magaranaysaye fasiraadeeda aad ka helaysaa. Haddii adiga qof xun adiga aad tahay, dhinaca xun ayaad fasiraadeeda ka helaysaa. Dhinac fiican waa xaggee? Dhinac fiican waxa weeyaan, marba haddii adiga aad dabaalanaysay ee gabadhaada iyo jiiraanka ay ku soo eegayeen, qof fiican haddii adiga aad tahay, waxaad noqonaysaa gabar lagu daydo, awlaadeeda, dhaqankeeda iyo magaranaysaye laga helo ayaad noqon doontaa, oo jiiraanka kugu dayan doonaan biidni illaahi alkariim. Dhinacaas way fiican tahay. Haddii qof xun adiga aad tahay oo dembiga samaynaya, gabdhahaagiina way kugu dayan doonaan, waddada aad haysa ayay mari doonaan, jiiraankaagana way kula yaaban yihiin oo ma garanaysaa qof waxaad noqonaysaa xumaatada looga daydo, ciyadan bilaahi. Marka waxaan rajaynayaa midda hore oo ah wanaagaada in lagu dayan doono biidni illaahi alkariim. Inkastoo badda aad noo soo kala sheegin qaabka ay tahay, badda badanaabo dunuub ayaa lagu fasiraa, maadaama ay kacsan tahay, ay ma garanaysaa lagu dabaalanayo. Qofka dabaalanayo badda ay degan tahayna way fiican tahay, laakiin badda hadday kacsan tahay way xun tahay, dembi iyo dunuub adiga aad kasbanaysid weeyaan. Haddaba waxaan ku soo afjaraynaa dabaashaasi dadkaas ay ku soo eegayeen. Haddii wanaag aad samaynaysay, wanaaggaaga ayaa lagu dayanaya. Haddii xumo aad samaynaysayna, xumaantaada ayaa lagu dayanaya. Gurigaagaba ha ka bilowday, gabdhahaagaba ha ka bilowdaane. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo gaari saaran oo darawalkii hurdooday, gaarigii meel qar ah nala dhacayo, anoo ashahaadanayo ayaa soo booday.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani markaas adig aad aragtay inaad ka cudubilaysatid waaye. Shanta waqtina Ilaahay ka tuug sharta in Ilaahay uu kaa badbaadiyo, khaasatan haddii adiga aad tahay qof gawaarida wada ama gaari wada haddii aad tahay, ama meel ka shaqeeya wiishash loo fuulayo ay tahay, amaba shaqooyin waxyaaba makiino ah aad ka shaqeynaysa sida warshadaha oo kale haddii ay tahay, taxadirkaaga sameey, taxadirkaaga lahaw, laakiin sharta Ilaahay ka magangal. Waxay kuu digaysaa riyadaasi halis ama khatar kuu soo socoto. Ilaahay ha kaa samata bixiye eh. Waxaan garanaysaa Ilaahay kuu weydiinaynaa in Ilaahay uu kaa samata bixiyo wixii fool xun adiga iyo ummadda muslimiinta ee Soomaalida meel kasto ay joogaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo riyooyin hore u arkay oo la kulmayo, iyadoo run noqday aan dhahayo waaba sidaan ku riyoonayay, ku faraxsan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyooyinkaaga haddii hore aad u aragtay ay kuu furmeen, ay kuu rumoobeen, maxaa kaloo rabtaa? Falilaahi alxamd, qof fiicanaa tahay, Ilahay ha ku barakeeyo. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday dhowr jeer gabar aan famil nahnay iyo nin aanan garanaynin anoo la joogo, waana madax qaabnaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Insha Allah haddii adiga gabar adiga aad tahay, waa lagu soo doonan doonaa, guur weeye. Haddii adiga garoob aad tahayna, waa lagu soo doonan doonaa. Haddii lagu qabana ama uur adiga aad leedahayna, insha Allah gabar ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, aniga markasta waxaan ku riyoodaa anigoo jaranjaro ka soo dhacayo, maxaa waaye riyadaas sheekh?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Horumar kasto waxaa kuu diidan dunuubtaada. Sidaas daraaddeed Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo, si horumarka aad adiga higsanaysid aad u gaartid. Qofka jaranjarada ka soo dhacaya marar badanna waa sheegnay, ma fiicna, ma fiicna. Ilaahay ha ku samata bixiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada tobanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday muddo dhowr bilood anigoo jooga ama ku dhex meereysanayo hal meel, weliba anigoo ooni hayo, qof kastana la dagaalayo.
Qof kasta aan la dagaalayo waxaan arko, subxaan Allah.
Qofkii artila aan la dagaalamo camal miya? Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Riyadaasi waxay caddaynaysaa inaad qof dabeecad xun adiga aad tahay, kumana kasaayi, laakiinse dhaqankaaga wax ka bedel. Digniin waaye. Heer hadhow waxaad gaari doontaa qof kasta aad la dagaalantid. Haraadkaas iyo waxaasna shiddo waaye. Shidooyinkan adi aad haysid oo dhan, shidooyinkan hadda ku hayo oo dhan, waxaa sababayo inaad yacni dabeecad xumaantaada. Dabeecaddaada wanaaji. Muslimka waxaa lagu yaqaanaa ama gabadha mu'minadda waxaa lagu yaqaanaa in dabeecaddeeda ay wanaagsan tahay. Dabeecaddaada wanaaji. Dabeecada wanaaga khayr moogi wax kale kuma keento. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helayay nafya shaydaan, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Ilahay ajar hanaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.